Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa Qubanaha Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashada aadka u culus ee ka socota dalka Turkiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee natiijooyin horodhac ah oo laga soo calaamadiyey doorashada ka socota dalka Turkiga, xilli uu hogaaminayo madaxweynaha waqtigan dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Halkee la kala marayaa warkayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey qarax goordhow ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan hotel lagu magacaabo Hotel Amiire oo ku yaala agaarka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahintii u dambeysay ee qaraxaas iyo khasaaraha uu sababa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mucaaradka dalka Turkiga oo soo jeediyey in aan la aaminin natiijada kasoo baxaysa doorashada, maadaama si weyn ay uga cabsi qabaan in markale kursiga uu kusoo laabto madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Codadka la kala tiriyey natiijada horedhac ah ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo shakhsiga la tartamaya Erdogan oo ku faanay in xisbigiisa uu hogaaminayo doorashada waqtigan dhaceysa, inkastoo wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu ay si dhaba u tibisay natiijada iyo halka la kala marayo iyadoo uu hogaaminayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda guud ee gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda aagga saldhigga Gooja Cadde, xilli galabta halkaas ay ka dhacday iska horimaad u dhexeeyey ciidamada huwanta iyo kuwa ku sugan Laascaanood iyo ciidanka milatariga xukuumadda Somaliland. Qodobadaas aad daawan doontaan. Halkan waa Qubanaha, kusoo dhowo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee caalamka iyo gudaha Soomaaliya. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya. Waxaa goodhow qarax aada u xoogan uu ka dhacay agaarka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Qaraxan ayaa sida la xaqiijiyey waxaa lala beegsaday hotel ku yaala aagga wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu magacaabo Hotel Amira. Qaraxa si weyn ayaa jugtiisa waxaa looga maqlay guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana qaraxan markii jugtiisa la maqlay kadib markiiba si weyn baraha bulshada loogu soo daabacay halka uu ka dhacay iyo faahfaahintiisa. Saraakiisha ammaanka ee gobolka Banaadir u qaabilsan ayaa waxay xaqiijiyeen in qaraxa uu ka dhacay agaarka wasaaradda arrimaha dibadda, halka qarax labaadna uu ka dhacay Hotel Amira oo aan aada uga fogeyn isla wasaaradda arrimaha dibadda. Xogaha qaar waxay sheegayaan in kulan xasaasi ah uu ka socday Hotel Amira, kaasoo la doonayay in gudihiisa laysku qarxiyo, halka wararka kale ee aan helaynana ay sheegayaan in qaraxan uu ahaa mid miino oo dhulka lagu aasay kuna aasnaa ilbaabka laga soo galo hotelka, sidaasna uu ku qarxay. Ma jirto war rasmi ah oo ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya qaraxan, balse wararka laisla dhex maraya sheegaya in sidoo kale la doonayo in weerar lagu galo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ma jiro ilaa iyo hadda khasaare la caddayn karo oo dhimasho iyo dhaawac ah, balse waxaa la rumaysan yahay sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan meel aan ka fogeyn goobta qaraxa uu ka dhacay inay jiraan dhaawacyo indhahooda ay ku arkeen oo ilaa iyo hadda tiradooda aan la aqoon. Sidoo kale waxaa jiri karta dhimasho oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin tirada inta ay gaarsiisan tahay. Faahfaahinta iyo wixii kusoo kordha qaraxa ka dhacay Muqdisho warka xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee shabakada Qubanaha Wararka aan kusoo qaadan doono wararkeeda xiga. La soco si aad u heshid faahfaahintii u dambeysay ee qaraxa Muqdisho iyo wixii kusoo kordha wararkeena xiga isha ku hay. Haddii aan markan aado dhanka iyo dalka Turkiga oo doorashadii ugu adkeyd ee ebed uguna saameynta badneed guud ahaan caalamka ay ka dhaceyso waqtigan, waxaa lasoo hormariyey natiijo horedhac ah taasoo sheegaysa in Rajab Tayyip Erdogan uu hogaaminayo doorashada waqtigan. Natiijada hordhaca ah ee doorashada dalka Turkiga ayaa waxa ay tabinaysaa in markan uu horeeyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu wajahaya loolan adag oo ga imaanaya dhanka iyo mucaaradka. Natiijada hordhaca ee doorashada Turkiga waxaa tibinaya wakaalada waaweyn oo caalamka si weyn looga aqoonsan yahay, waxaana ka mid ah wakaalada wararka ee kasoo baxa dalka Turkiga ee Anadolu iyo sidoo kale wakaalada wararka Reuters. Waxay muujinaysaa in madaxweyne Erdogan waqtigan uu ku horeeyo natiijooyinka dhammaanba wakaaladahaas wararka ay tabiyeen. Waxay ku salaysan tahay qayb ka mid ah codbixinta oo ilaa iyo hadda dad markaa cod gaaraya 9.1% dadku ay cod bixiyeen, maadaama dad ka badan 64 milyan oo qof loo ogolaaday inay codeyntooda dhiibtaan oo codkooda ay bixiyaan ayna doortaan shakhsiga ay doonayaan in uu 5ta sano ee soo socota hogaamiyo dalka Turkiga. Haddaba Natiijadan hordhaca ah waxa ay tabinaysaa in Erdogan uu ku horeeyo 59.47%, isaga oo ka hogaaminaya musharaxa la tartamaya ee Kamaal Kılıçdaroğlu lagu magacaabo, waxaana uu haystaa musharaxa kusoo xiga Rajab Tayyip Erdogan 34.79%, taasoo ka dhigan in aada u horeeyo waqtigan doorashada ka socda dalka Turkiga madaxweynaha Islaamka Rajab Tayyip Erdogan oo taageero weyn ka helay guud ahaanba wadamada Islaamka, inkastoo ay kasoo horjeedaan wadamada sida weyn ee Turkiga u xifaaltamaan oo Mareykanka qeyb uu ka yahay, si weyna uusan ula dhacsanayn markale Rajab Tayyip Erdogan ugu soo laabto doorashada, maadaama Turkiga uu ka dhigay awood jirta oo si weyn u gelgishay guud ahaan caalamka, waqtigaana go-aamisa talooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Turkiga haddii aan eego, codbixiyeenta lagu kala bixi doono waa codbixiyeenada ku sugan magaalada Istanbul, oo ciddii ku guuleysata ay noqon doonto madaxweynaha rasmiga ah ee 5ta sano ee soo socota dalka Turkiga hogaamin doona. Dad gaaraya ama ka badan 64 milyan ayaa loo ogolaaday in codadkooda ay dhiibtaan, iyagoo u codeynaya shaqsiga ay dooranayaan. Markii u horreysay ama marka ugu horreysaba waxa ay dooranayaan madaxweynaha 5ta sano ee soo socota dadkaasi. Waxa ay sidoo kale muhiim weyn u tahay in ay sidoo kale sii dooranayaan golaha deegaanka iyo xisbiyada ay isleeyihiin wadanka waxay kusoo kordhin karaan. Tan labaad, dadku waxa ay sidoo kale go-aansanayaan cidda maamuli doonta baarlamaanka, iyada oo in markaa caqlibiyad lagu lahaado 600 oo raas oo ah baarlamaanka ama baarlamaanka uu ka kooban yahay ay ka dhignaan doonto in dadkan codkooda ay siiyaan ama shacabka uu ka yimaado. Mucaaradka ayaa waxa ay ballan ku qaadeen in isbeddel weyn ay ku sameyn doonaan awoodda guud ee dalka Turkiga haddii ay ku guuleystaan oo laga adkaado madaxweynaha waqtigan Turkiga hogaamiya ee Recep Tayyip Erdogan. Turkiga waa mid ka mid ah dalal yar oo muslimiintu ay ku badan yihiin, kuwaas oo waqtigan awoodooda caalamka ay ka muuqato. Dalkan oo mar saldhig u ahaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa hogaamiyihii wadaniga ee Kamaal Ataturki uu aas-aasay sanadii 1920-yadii. Jamhuuriyaddan oo u dhexeysa qaaradaha Aasiya iyo Yurub ayaa meesha ay ku taallo oo istiraatiiji muhiim u ah guud ahaanba dalalka Yurub waxay ka dhigtay mid ka mid ah dalalka ugu awooda badan ee waqtigan sida weyn u go-aaminaya guud ahaanba go-aanada dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Yurub. Natiijadan hordhaca ah ee Erdogan siinaysa codadka ugu badan ayaa ka dhigaysa in markale uu muuqdo Erdogan inuu sii hogaamin doono dalka Turkiga. Wixii kusoo kordha natiijooyinka doorashooyinka dalka Turkiga oo lagu tilmaamay doorashadii ugu xasaasisaneed uguna hadalhaynta badneed, wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo haddii uu guuleysto Rajab Tayyip Erdogan. Ugu dambeyntiina, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa waxay ka socdaan gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga saldhigga Gooja Cadde. Saacado ka hor waxaa jiray rasaas ay iswadaarsadeen ciidan ka tirsan kuwa milatariga xukuumadda Somaliland iyo ciidanka la dagaalamaya huwanta Laascaanood ku sugan iyo ciidanka Puntland, waxaana dagaalka ilaa hadda khasaarihiisa aan la caddayn la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan meel aan ka fogeyn goobihii dagaalka uu ka dhacay. Wixii kusoo kordha wararka xasaasiga ah ee la xiriira gobolka Soolna wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa shabakada Qubanaha Wararka. Si aad ula socoto wararka ugu dambeeya guud ahaan caalamka iyo gudaha dalkeenaba, la soco wararkeena xiga.